Asalaamu calaykum. Waxay ii tahay makhrib, salaaddii makhrib baa soo dhow. Badanka waxaan iska imaadaa xeeliga badda si markaa jawiga aan uga yara faa'iidaysto oo nasiimo uga dareemo markaan shaqada ka soo baxo. Waxaan maanta idinla wadaagayaa nafaha inagu jira. Ilaahay wuxuu u qaybiyey saddex category ama saddex qaybood. Marka nafta kugu jirtaa tay tahay ayaad halkan ka ogaan doontaa. Waa midda koowaad, waxaa la idhahdaa waa alamaaratu bisuu. Naftu waxay jeceshahay naftani dunuubta inay ku dhacdaa oo fudud, waxay jeceshahay iska fadhiga, caajiska, waxyaabaha daacaadkaa ku adag. Dawadeedu waa maxay? Inuu qofku ka adkaado, la dadaalo salaada iyo qur'aan akhriska iyo inuu dad wanaagsan la saaxiibiyo, waxyaabaha inuu sameeyo. Talabaad waxaa la yidhaahdaa waa allawaama, waa naf iscanaansi badan, yacnii aad bay isku canaanataa. Khalad baa kaa dhacaya, uu qofku iscanaananaya: maxaad waxaa u samaysay, maxaad san samayn weydey? Qofkaas markaa uu dhadhow yahay, wanaag buu samaynaya, xumaan buu samaynaya, wanaag buu samaynaya, xumaan buu samaynaya. Waa saasoo kale. Maxaa isagana la gudboon? Inuu dad wanaagsan la saaxiibo iyo in maad aragtay uu ka fogaado waxyaabaha ku keeni kara inuu xumaanta ku dhaco. Ta u dambaysa waxaa la yidhaahdaa waa almudma'ina, waa naf markaa degan, waana tahay inuu wada doonayno inay nagu jirto. Taasina markaa khayraadka jeceshahay, daacaadka u fudud, xumaanta way ku adag tahay. Marka inaad halkaa kaga sii hayso unbaa qofka lagu dhiirigelinayaa. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum.